Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Saakayna wararkana waxaa ugu dooroon. Militariga Soomaaliya oo ku baxay dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka hubeysan ee ka wadaan nawaaxiga deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in uu markaasi dalka sameeyey kobac dhaqaale oo aada u weyn muddada uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la yarinayo dhaqaalaha laga qaado xujiyada Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya xajka u aada. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qof shacab ahaa oo dad ku laayay gobol waa magaalada lagu magacaabo Garowe, gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo diyaarinaysa eedeymo ka dhan ah qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay dilka madaxii qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Wararka Soomaalida ka baxsana saaka waxaa ugu dooroon. Madaxweynaha Ukraine oo soo dhaweeyey wax ka beddelka lagu soo afjarayo dagaalka muddada qaatay ee ka soconaya gudaha Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa subaxnimo dabcan Salaasaa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 11aad ee Nofembar 2025-ta. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maxkamadda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada loo yaqaano 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku baxay Yaaq Bariweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi ka taagnaayeen dhaqdhaqaaq hubeysan oo ay sameynayaan maleeshiya hubeysan oo dhibaatooyin u geysanaysa gaadiidka halkaasi isticmaala ee inta ugu badan gobolada dalka u kala goosha. Amar waxaa lagu siiyey taliska guutada la yidhaahdo 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay soo qabtaan maleeshiyaadkan hubeysan ee dadka shacabka ahaa ku dilaya, dhibaatooyin kalena ka geysanaya gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena hadda si gaar ah loogu eedeynayo in ay markaasi hor istaageen gaadiidka kala duwan ee halkaasi isticmaalaya in ay sidoo caadiga ahayd shaqadooda u gutaan. Amarada saraakiisha waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha saldhigga booliiska ee degmada lagu magacaabo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inaysan aqbalaynin in la isbaarayo ama isbaar loo dhigto gaadiidka ay markaasi isticmaalayaan dadka shacabka ah ama ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan, iyagoo uga digay in ay arrinkaasi sameeyaan. Dadka shacabka ah ayaa loo sheegay in halkan ay ka howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana amniga lagala shaqeeyo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa hore u tagay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu gaaray go'aano mideysan oo looga hortagayo dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha markaasi dhibaatooyinka ka wada nawaaxiga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa taliyaha guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi gaaray Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu amray in ay markaasi ka hortagaan dadka dhibaatooyinka u geysanaya gaadiidka ganacsiga ee waddooyinkaasi isticmaalaya. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay in la dilay madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Mudug, waa Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed rasmi ah waxay ka saareen howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay fuliyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa xalay fuliyay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heele oo 30 kilomitir u jira galbeedka magaalada Masagaweyn ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo loo diyaariyey loona fuliyey si qorsheysan waxaa lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab laguna magacaabi jiray Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe kana mid ahaa Maleegayaasha weerarada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo door ku lahaa isku duwidda dhaqdhaqaaqyada kooxda qaraxyada Al-Shabaab ee ay ka fulin jireen gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka. Waxay mar kale caddeynayaan in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay si joogto ah u socon doonaan ilaa laga ciribtiro haraadiga kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Taliska Ciidanka Xoogga Dalka. Howlgalka Shabeellada waa gobolka Galgaduud ay ka sameeyeen ciidanka dowladda oo ninkaasi lagu dilay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dakhliga gudaha dalka uu kordhay 80% saddexdii sane ee ugu dambeysay ee xukuumadda Madaxweyne Xasan. Sidoo ku warramaya Cabdire. Ugu soo laaban doonaa faahfaahinta la xiriirta dakhliga dowladda Federaalka Soomaaliya ee sida weyn sare u kaca ugu sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo furayay shirka waa shirweynaha saddexaad ee culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladdu ay si gaar ah diiradda u saareyso, mas'uuliyadna isaga saareyso ilaalinta arrimaha tiir dhexaadka u ah bulshada, sida jiritaanka bulshada oo ay ugu horeeyaan diinta, dhaqanka, afka, amniga, kobcinta nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Ay afar caalamkii oo dhan ay ka soo istaagtay booska afaraad. Arrintaasi dadaal iyo wanaag iyo quruxay ku timiday, wax la laaluushayay ama siyaasad lagu kala qaadanayo oo madaxda inta lala hadlo la waxaynaya ma ahayn. Adeegii la qabtay iyo dadka sida loogu dadaalay iyo xujaayada sida loogu adeegay ayay ku timiday jaa-isadaas in dowladda Soomaaliya la siiyo oo la yidhaahdo adeegii ugu fiicnaa ee xaajiga loo qabtahay dunida dhan, wadankii afaraad, meesha afar wadamada kow wadamo badanaa isla galaa, laga yaabaa dhowr wadan isla gasho, laba inay isla gasho, afar sidoo kale dhowr wadan isla gashay, laakiin mustawahaas inaan soo gaarno yaan hadda joognaa oo aan meeshaas ka soo gaarno dadaalay ku timiday. Intaas maxaa dheer, ayadoo xaajiga qarashka laga dhimay oo intii suurtagal ah loo baajiyey, haddana qarashaadkii xujaayda khayr allaasi ayagana muxuu ahay camalkoodii subanaa iyo wanaaggii ay sameeyeen Allah ugu kabo, lacagihii laga qaaday oo laga aruuriyey in loogu qabto adeeg. Wasaaradda waa soo aragteen dhismaheeda, lacagta xaajiga iyo xajka ay bixiyeena lagu dhisay wasaaraddaas. Wasaarad casri ah, qalabaysan, intaasoo maxaanku irahday dabaq ah oo ku yaalo library aad iyo aad u weyn, maktabad ballaaran oo kutubtii oo dhan qofkii maanta cilmi baaris samaynayo, mas'alo raadinayo, wax raadinayo, meel uu aado oo u doonto uu yiraa bal muxuu ahay soo baar, oo aad u fara badan, muxuu ahay kumanaan bugaag kutubo ah ay taalo. Waxaa laga sameeyey lacagtii ayadoo la dhimay kabacdi muxuu ahay xaajiga uu qaadayaa laga sameeyey.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan oo dowladdiisu uu sheegay in ay si weyn hoos ugu dhigayso dakhliga ku baxa xujayada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena dowladda ayaa mar kale sheegtay in dhaqaalaha dalka uu si weyn kor ugu kacay saddexdii sane ee ugu dambeysay, sida uu ku warramaya Cabdire.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 80% oo kor u kacay dhaqaalaha dalka, taas oo sheegay in ay sheegtay in guul weyn ay tahay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shaaca ka qaaday in dakhliga gudaha dalka uu sameeyey kor u kac ballaaran oo gaaraya 80% muddadii saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa guushan ku micnay natiijo ka dhalatay dadaalka xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ku bixisay sare u qaadista ururinta dakhliga iyo yareynta ee ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Wasiirka ayaa waxa uu kororka ku tilmaamay mid ka turjumaya isbedelada istaraatiijiyadeed oo ku yimid jihada maaliyadeed ee Soomaaliya, iyagoona xusay in ay tahay tallaabo asaasi u ah xaqiijinta isku filnaansha dhaqaale iyo xasiloonida waarta. Biixi waxa uu intaa ku daray in wasaaradda maaliyadda ay dhaqangelisay nidaamyo sharciyadeed iyo habraacyo cusub oo lagu ballaarinayo saldhigyada dakhliga, islamarkaana lagu casriyeynayo maamulka maaliyadda, tallaabadaas oo ku sifeeyey kuwa lagama maarmaan u ah sii wadida dardargelinta dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda ayuu ku tilmaamay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hiigsanayso inay yareyso deynta dibadda lagana soo qaato iyo ka hortagga Waxa loogu yeero musuq maasuqa.
Warka subaxnimo ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu soo dhaweeyey tallaabooyinka la qaadayo ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda raagtay ee ka taagan Ukraine. Zelensky ayaa soo dhaweeyey wax ka beddelka qorshaha lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Trump ayaa markaasi aada u doonaya in heshiis nabadeed laga gaaro Ukraine. Kiev waxay rabtaa nabad xitaa in ka badan Ruushka, laakiin ma ahan in ay wax walba aqbalayso. Taasi waa sababta markii Mareykanku uu bilaabay inuu ku riixo qabashada heshiiskan ee Ukraine isaga diiday. Haatan Zelensky ayaa soo dhaweynaya in wax ka beddelka qorshaha nabadda Mareykanka, waxaana la filayaa in wax laga bedelo sidii loo arkayay inuu Ruushku u xaglinayo. Warkii subaxnimo ayaa intaa ku dhan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkii. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.